Ilaa Cali iyo Maxamuud baa dagaalamaya, maxaan dhex geliya annaga? Waan energyga ugu dhuminaynaa. Waay dhaqaalaheenni iyo nafteenni maxaan ugu dhuminaynaa buur aan waxba ka garanayn? Ceergaabaa idin sugaysa. Horta Ceergaaba taga oo horgallada tan Hargeysa laga soo diray ee jooga Garowe ee lacagta cunaya 300,000 oo taan idiin sheegay oo la geliyey before markii ciidamada meesha laga saarayay. Horgalladii waad ogeedeen, cunihii baana xanuunay si aanu la hadlaynay. Qaarna waa Ilaahay amarkiis, Ilaahay baa kusoo dejiyey qadab, waxa la yidhaha qadab. Waa si aad arkaysa inta dharka laga saaray loori lagu guraayay sida arigii. Kii wasiir kii ahaan jiray traffic haysan jiray, kii maxkamadaha, waad arkaysa sida inta madaxa laga garaacay. Qaxootigooda maanta waad arkaysaan, buushash bay degan yihiin, ka waran, sidii Kontawaare oo kale, because waa qadab Ilaahay, calaamad Ilaahay baa ku degtay. Annagana qaxootigana waad arkayseen waxay ku nool yihiin siday u nool yihiin waad arkaysaa. Maanta raashinkii baan meel walba geenaynaa, ama hadday noqoto Maakhir, hadday noqoto dadkeenna, si rasmi aan u siinaynaa. SSC maanta wax soo maraya UN hadday noqoto, Saliib Axmar hadday noqoto, SSC waxay noqotay Central of Somalia bay noqotay, from Kenya to Laascaanood. Wasiiraddii waa baad arkaysa shalay markay soo fariistay meega qaatay tiri SSC maxaa loo mariyey, maxaa loo mariyey? SSC waxa weeye aragoy taabsi dadka sida wax loo qaybinaya. Annagu ma geenay stoorada cuntada ma dhigano. Marka inaan horumar baan ku jirnaa, waa ka raysanay, dadkayga way isbedeleen, wax walba waa iska bedelay, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd horumar, hadday noqon lahayd dhismo. Wallaahina been idiin sheegan, habeen iyo maalin markaan tukado waa ka ducaystaa, Ilaahow sharkooda ilaahow sharkooda ku celi baa dhahda, because shar bay ahaayeen, edeb darrada ka daran. Habeen iyo maalin halkaasay fadhiyaan. War dadka miyaan dhiig lahayn? Habeen iyo maalin qofku caynaya kelmado xun xun, miyaad karaamo lahayn? Carabta waxay tidhahdaa hada ma cindu karaama, ma cindu karaama, yani ma cindu waxa weeye ma cindu shakhsiya wey, yani laastigood maraysaa. Ka war waxa kan iska celiye. Yani shalay sidaad ahayd iyo maanta sidaa ahayd faraq weyn baa u dhexeeya. War ceelashaadii iyo macdantaadii baa dadku ku gormayaan, ka waran. Intay wadamo tagaan ayay saxiixsayin jireen, ka waran, sida brokerka kuwa guryaha iibiya Yurub ka iibiya oo kale ayay samayn jireen, ka waran. Billions bay ku qaadan jireen, ka waran. Markaas intay rasaas suna sida Falastiin rasaasta lagu laayo intay kuusoo aruursadaan bay ciidamo la yidhahda RRU intay u samaysteen dadkaaga leenaya aqoonta laha, ka waran. Rag iyo dumar ayay madaxa ka jirayaan, ka waran. Intay madaxa usoo duubtaan dadkaaga bay isku dirayaan, ka waran. Dadkaaga bay sumeynayaan, ka waran. Aw hartigaa sheegaysaan marka? Where's the harti? Ii kan harti marka. Hartiyana waxay ugu dambeysay, aabahay baa ii sheegay, 100 sano, 200 sano ka hor baa ugu dambeysay markay naga soo reen 100 qof markay ka soo hareen qabiilkaanu, ka waran, iyo faras. Waan harti, hartigaa sheegaysaan aawe? 15 October dadkiina dhibay meen harti ahayn? Ilaa annagu isma dhiibine. TPLF iyo Ingiriis iyo jabhado maafiya ilaa 60kii Soomaaliya saa u walaaqay, ilaa haddana waa walaaqayaan, ilaa hadda waa walaaqayaan, ka war. Wallahina Puntland naf wahayn, wallahina Puntland naf wahayn. Ayagaa isku mashquulsan maanta. Annaga waxa weeye waa aragoy taabsiya wax ayaga, hadday noqoto canshuur, hadday noqoto dhismo, hadday noqoto kii corruption keena, maalintii baa la odhanaya hore fardhii oranaya out, banaanka u bax, naga tag. Ordaya taga Zambia, ordaya taga Kenya. Kii Puntland soo maraba Kenya uu joogaa oo resident ku yahay, hoteelle iyo duniya kala samaysta. Carar waa kaasaa nin madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama wasiir ahaan jiray oo Puntland jooga ii sheega. Kulli waxay joogaan Zambia, Tanzania iyo Kenya, xoolahooda dhigteen. Waxaan cawaanka, cawaan waxaa la yidhahdaa cawaan waa cayayaanka, cawaanka yani waa xero dad meel lagu soo ooday oo kale ayaa inta meel saa loogu soo aruuriyey, Oromana lagu soo daayey bay ayakiibaa ma oga meelay marayaan. Markaase adigoo howlo wata oo mashquulsan oo dhulkaaga dhisanaya bay mashquul kugu noqonayaan. Habarta, wiilka, odayga buug xun bay wataan oo ugu qoray, maxaa la yidhahdaa, odaygii qabay saimarka, cudurka la saimarka, madax wareerka, odaygii maxaa la dhihi jiray, Faroole, buuggii wataan. Dastuurka wuxuu qorayaa, dastuurka qoraya muxuu yahay?
Xaggee lagu arkay 1998kii waxay odayaal qorteen, 2007kii dispute area gashay, 2012na dastuur lagu samaystay, weli ku oranaya dastuur baa adigu jirtaa? Ka war, xaggee dastuur kaaga jiraa? Bal doqonnimadii ku hadleen ka war. One hour baa lagu bedelay dastuurkii. 50 sano ninkii fadhiyey waatuu cararay, diyaarad ka raacay isagii naagtiisi. One hour baa lagu bedelay calankii iyo dastuurkii baa lagu bedelay, ka war. Isna wuxuu iga sheekeynaya 15 years before waddan dispute galay buu ka oranaya dastuurkaad ku jirtaa. Intuu meel lasoo istaago oo u dhiibo mid la yidhaahdo Abu Sabaya daftar, wuxuu yidhi buuggii, muxuu yidhi, faylkii SSC Dani baa ii dhiibay. Ella wuxuu dhaqan xuma. Waan la yaabay kaas ninkii nagu sheega reerkaasuu ka dhashay. No nin dhiig leh oo sharaf leh male. Waxaan ii sheegaa guddigii taakuleynta markay u tageen yidhaahdeen haddaad magaca sheeganaysaan, markii gawaarida lasoo iibinaya, keena wax keena. Wallaahi nin dollar dhiibay male, ka waran. $1 may dhiiben, ka waran. $1 may dhiiben, ka waran. Kuwaasaa sheeganaya magaceena, ka waran. Marka inaan hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, don't worry, meeshan dhallinyaraa u kacday, dhallinyaraa u dhimatay, dhallinyaraa u dhaawaca. Alxamdulilah, maanta haddaan dhulkeena gacanta ku haysano, waxaan meelahan taataagan, yacni qofku waxaad ka arkaysaa psychologiyan markaa fiirisid dadkan meega qaadanaya, aragooda fiiriya, aragooda fiiriya, siday u egyihiin fiiri. Ama buur ha aado ama yo aadin, fiiri systemkiisa, fiiri, isagoo dhan baa qaldan. Wax aan taariikhda ku jirin buu ka hadlay intuu meegsa qaato. Aragti haddaad wax kuu qabanayo, I'm sorry. Marka intaasaan kaga baxaya naar.
Okay, anaa hal daqiiqa qaadanaya haddaan layga horreyn. Haye, ma ku socon karaa?
Waa mahadsantahay, Abu Basement. Haa walaal, ku soco. Waxbaa
Okay, aan war waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Horta waxaan rabaa shawdooda inaan u sameeyo Casiis Madhibe, Maama Deeqo iyo Deeqo. Fiidiyoyo khataray keentaa. Anigu waxaan jeclaa propagandada. Waxaynuna u baahannahay inaan baranno how to make video viral, which means videoga the more la fiirsado the better. Videoyo badanaa go down for no good reason because comment kama bixino, ma share garayno, ma repost kuma samayno. Marka Eedo Deeqo waxay samaysaa qorshe fiican. Aniga propaganda Puntland aan jeclahay. Waa markaan runta idiin sheego. Waxaan kaloo aan rabaa showda inuu sameeyo, waa tagtaa maalna gabadhii yarayde, maxaa la dhahaa, Haldhaahawd, si fiican ay u fahantay. Sawirada nala tusaayo oo dhan waa been, waa meel laga guuray iyo meel rasaas been been la isaga tuuraayo. Taasu waxay ku caddaynaysaa meesha mashruuc baa ka jira. Abubasement hadda wuxuu noo sheegay Jimcaale iyo ilmo Diyaan inay meesha aadin. Marka meesha waa mashruuc la ogyahay. Ujeedaduna waxay ahayd Ceerigaabo in la istaajiyo ama magacooda lagu dagaalamo. Marka lugooyo un bay ahayd, mashruuc lugooya waa annaga nagu awaayo. Marka saaka mid yar oo SSC u doodo subaxnimadii iska soo gala aan dhegeysanaya cabaar oo sayra ugu qorantaho say wallaahi ah. Waxay buunbuuninayeen harti iyo minaa meesha la tegay iyo in odaygii videoga iska soo duubo lahaa waxaan ku jiraa darwiish, daraawiishta Puntland baan ku jiraa, meelahan aadaya odaygii lahaa bay buunbuuninayeen. Waan koray, waxaaba layga hor keenayba anoo hadlaaya oo waan kaa duubnaa la yidhi, gruubkaasaa ku jirtaa, stupid baa tahay. Waa anigiiaba dalac lay raacday. Calaa kulli xaal, meesha dad badan baa harti harti lagu garaacday. Durbaan harti.
Fiira waa Gabar, waa iska gabar maaragtay, waxaanay ku May, waxaanay ku shubeen naag Leyla la iyo oo SSC Qaatumo ah oo Dhulbahantoon ilmo Majarteena dhashay, nin Majarteena qaba waxaan ku shubtay.
Gabar yar say wallaahi waay ha. Ha, marka calaa kulli xaal waxaan rabnaa
Aniga xataa waxay igu yeeraysay Arsenal inaa ahay, comment dhahaysay.
Calaa kulli xaal.
Labada gruub midna Isaaqaa lacag siiya, labada gruub ay ku haysaa. Marka waa cunug yar oo iska maskiina.
Ha, cunug miskiina waay. Ha, marka calaa kulli xaal, anigu waxaan ku talin lahaa uun horumarkeena aan ka sheekayno, gruub dambeed iyaanan ku mashquulin.
Iyo waxay yihiin. Innaga waa dhaqaaqnay. Annaga propagandada un any negative aa aragtid soo post garee, like ku qor, comment badan inaa qorto qasab ma aha. Waa saas adkaatay, bela ka dhacday, wuhuu haha, iskaga qor adiga intaas. It counts. 200 oo comment, 300 oo comment markay ay ku qoran tahay way ka fiican tahay then in laba comment ku qoran tahay. Marka calaa kulli xaal, maxaa la yidhaahdaa reerkan?
Boosaas maanta waxaasaa ka dhacay, ninkaas dharka naagaha xiran.
Mid labaad oo kale fiir, waxaan waa wax la rigareeyo, fahma idinka. Cabdiweli wuxuu yidhi waxaan hayaa caddayn, waa laiga dhegeysan waayey in Somaliland taageerto argagixisada. Cabdiweli dad baan la hadlo yidhi, Ingiriiskaan la hadlay, dad badan anaa la aaminsiiyo yidhi Cabdiweli Gaas. Marka way og yihiin meesha inay ku jirto. Mid kalena ogaada, wax ma qarxiyaan nimankaani. Meesha macdan baa laga gurtaa, dahab baa laga gurtaa. Marka kii waxaa dhammaaday, kii Galgalaa dhammaaday. Naaw buuraha la rabaa in la tago, ma fahanta? Waxaan waa mashruuc, mashruuc soconayana ma aha. Marka yaan nalagu wareerin annaga. Annaga waxaan u baahannahay keliya dadkan ayagaa bilaabay problemka bilaabay, annagu ma aanan bilaabin. Propagandada ayagaa bilaabay, propagandaan wadnaa un annaga keliya, that's all. Meeshaan ka saaraynaa. Wallaahi ubillahi say u neceb yihiin any negative yar. War dad dadka aan ammaan siinayn oo haddana hal negative aan qaadan karin. Kan hadda hebel qoobay 10 jeer aan arkay, Twitteraan ku arki jiray. Waxaaba la ii sheegay ninka inuu geeyahay. Hadda kabacdi waaba aqaanaaba, meel walba shutdown aan uga dhigaynaa. Qolyaha sheegay ma rabo inaan sii dhex galo, laakiin calaa kulli xaal waa marka asagana waa dirshadaan ka ridaynaa. Calaa kulli xaal shaqo fiican haysaan wada, laakiin videoga Nacima markay wax post garayso, please arka, comment ka sameeya, like saara, share oo repost sameeya. Dad badanaa videosha arkayn. Marka intaasaan uga baxaya, intaasaan hadal iga dhamaaniya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, nabaday.
Eedda Casiisa, ku soco.
Ayadda wayna salaamay, waqti dambay bay ii noqotay, ma garanaysaa?
Maanta good news laakiin eedda, maasha Allah, dowladdiiyo shirtay oo caaqiladii iyo maaragtay wasiirka amniga iyo dee danaheenaan ka shirnay, ma garat? Maasha Allah, tabaaraka Allah, dowladda SSC Qaatumo, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ciidan ay dowladda dirtayna ma jiro. Marka dad iska shacab oo maaragtay dee qabiil ahoo afar xaba ah meeshay doonaan ha aada, waxba nagama gelin. Ku soco eedo. Waxaan balleeya Ilaahay maba soo celiyaba. Ku soco.
Bal dadka ciidamadoodii baa fadhiya oo aan tegaynin. Hadda way sheegayeen. Hadda mid qol baan dhegaysanayay day, kuwa ciyaalkan yarar ee SSC Khaato midkaa sheeganaya soo furtay. Markaas wuxuu leeyahay, haa, waa in halkaa la maraa, waa in saa la yeelaa, waa in yacni dagaalgelin caadi u samaynayaa. Mid walba usoo galay oo mid yiri heer Boosaasood baana. Maxaa ini waalay baa lagu yiri. Ciidamadii Jimcaalaa jooga, ciidamadii hebel kale halkeen ay fadhiyaan.